Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo maamuuska mudan, aad baan iniin salaamaynaa. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka iyo daryeelka caafimaadka iyo kilibkan oo insha Allah aynu ku eegi doonno maanta ama aynu ku soo qaadanayno caadada aadka u foosha xun ee dadka qaar ay ku dhacaan, weliba dadka aan muslimka u badnayn ama aan muslimka ahayn ay ku dhacaan, ee layaha masturbationka, qofka oo markaas siigaysta. Arrintaas ayaynu dabcan eegi doonaa. Meelo badan oo lagaga hadlayo waad aragteen, hadday dhinaca caafimaadka tay iyo dhinaca culimadaba aada loo weydiinayo. Haddaba arrintaasaynu eegaynaa, ma sababtaa midhalaysnimo ama inuu dhali waayo qofka ficilkaas ku sifooba inuu dhali waayo ma sababtaa ayaynu eegaynaa. Aslan ahaan kama mid aha factorieska sababa qofku inuu dhali waayo, laakiin si dadban ayay u saamaysaa. Isla markaa dhakhaatiir badan oo jamhuuri ah oo runtii aada u badan ayaa isku raacsan in arrintaasu ay aakhirka kasban karto inay qofka ay waxyeello culus gaadhsiiso oo dhinaca taranka ah. Haddaynu tusaale soo qaadanno ama aynu u nimaadno, waa qofkii oo markaas tarankiisii daciifo, awooddiisiina daciifto, ama waxaa loo yaqaano immunity-ga qofka iyo difaaca qofku oo aada u daciifo. Labadaa arrimood waxa ay keenayaanee daciifka keenay waa tarankii qofka iyo difaacii qofku haddii uu daciifo in samaysanka la samaynayo unug cusub ay adkaato oo markaa uu bado dhiciska, abortionka iyo waxyaabaha miscarriageka, yacni inay haweenaydu aan markaa uu soo daato. Dhibaatooyinkaas ilmihii unugii samaysmayey inaanu ahaanin unun active ah oo taabagala oo quwadaystoo xoogaysta, sababtoo ah unugii koowaad ee uu ka samaysnaa ayaan tamartiisa iyo tayadiisu aanay fiicnayn. Arrintaas ayay u sababeeyaan, laakiin ma kama mid aha qodobka sababa dhinaca midhalaysnimada. Tani xal bay leedahay. Keliya qofkii in la nafaqeeyo, tarankiisii in la nafaqeeyo uunbay ku xidhan tahay, wixiina uu joojiyo, nasashana uu helo oo muddo loo kaadiyo oo qofku aanu horu guursan ilaa inta jidhku soo kamanayo. Muddo markaa loo kaadiyo, ugu yaraan sanad iyo dhowr bilood ama dhowr bilood oo qofku intensive care la siiyo. Arrintaa haddii uu ku sifoobo qofku, tarankiisu caadi buu iska noqonayaa. Haddii Ilaahay u qorayna wuu dhalayaa oo markaa wixii tafiir way soo noqonayaan. Sidaa laajigeen bulshadeenna aynu aadka u jecelnahay ee runtii qiimaha, karaamada iyo sharafta leh, waxaynu aada uga digaynaa, gaar ahaan dhallinyarteenna, facaayilka aadka u fooshaxun ee aada uga fogaadaan, iska ilaaliyaan. Oo markaa waxyaabaha kale waa ka hadalnay, fahanka siday u baabiiso, caqliga iyo maskaxda siday u baabiisa, iyo qofku siday ugu abuurto qofka walwalka, walbahaarka iyo tiilaanyada iyo ciilka, sida qofku waxbarashada uga hadho, sida qofku markaas uu horumar u samayn waayo, siduu qofku inta badan u tiilaanyo. Hadhowtana waa mid ka daba imanaysa sida aynu tilmaamnay, oo mustaqbalkiisii iyo tarankiisii ayaa cidhiidhi ku jira oo markaa runtii dhibaataysan. Waxyaabaha dhibaatada intaa lee ku geysanaya, ciqaabtii Ilaahayna way daba socota, oo xagga Ilaahayna waa dembi aada u culus oo aada u weyn oo laynka ama safka sinada ayay ku jirtaa. Inay aada uga fogaanaan bulshadeennu baynu ku rajo weynahay. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa oo kaga tegaynaa kilibkii ku saabsanaa caadada aadka u foosha xuma sabataa qofku inuu dhali waayo oo arrintaasu ma sababi karta. Fadlan la sii wadaagoo usii share gareeya bulshada aynu jecel lahay inay kanaalkeenan qayb ka noqdaan oo ay markaas ay qayb ka ahaadaan. Idinkana waxaan idin rajaynaynaa nolol wacan, caafimaad taama, mustaqbal ifaya iyo farxad taama. Ee wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.